Adeerow, xoog wax laguma wadi karo, xoog waxba laguma wado, walaalow baa wax lagu wadi karaa. In la wada hadlo, la heshiiyo, saxaafadday maamulka heshiiyaan, gaar u noqdo oo dhegaysto dadka iliidka dadka u ah, inuu dhegaysto taladooda ee aanu dhegaysan dhaliishooda qura. Dadkana ha laga daayo qaska iyo haddii la koro walaaqa ha laga daayo, saxaafadduna fudaydka ha joojiso, maamulkuna shuruucda iyo nidaamka loo dhigay waddanka ha ilaaliyo.
Waxaa jirtay wasiiro deegaankan u dhashay, qeyr maamulka kasoo shaqeeyey ee maamulka Puntland laga magacaabay. Reer Waqooyi Bari intooda badan waxay ku dhaleecaynayeen wasiiradaas inay yihiin horgallo. Adiga aragtidaada, dadka halkaa loo magacaabay wasiirada ah maxay kaaga dhigan?
Aniga big deal uma arko waxaas. Qof meel looga yeedhay ama meel u shaqo tegay ama meel iska qabtay, anigu wax weyn uma arko. Entertainment madadaala un baan isaga arkaa, wax weyn uma arko anigu.
Wanaagsan daawadayaal, waxaa ila jooga oo aan soo booqday guddoomiyihii hore ee guddida 33da ahaa. Guddoomiye, intii aad guddida 33da ahaad ku jirtay, kolley wax badan baa idiin soo qabsoomay deegaanada reer Waqooyi Barina, runtii meel wanaagsan baad gaadhsiiseen. Dadku inta badan hadda waxay isweydiinayaan, guddoomiyihii hore ee guddida 33da ahaa hadda shaqo nooc maa buu hayaa, maadaama uu shaqo weyn soo qabtay?
Adeer, waad mahadsan tahay. Anigu markii hore guddoomiye ku-xigeen baan ahaa. Guddoomiyihii guddiguna wuxuu ka mid noqday golaha baarlamaanku iminkana ku jiraa, markaana ka mid noqday. Aniguna guddoomiye ku-xigeen baan ahaa. Haddanna guddoomiyana dee isuma aanan sharaxin. Anigunbaa guddidii qaybtii soo hadhay guddoomiye u ah. Hawl badan oo haddeer aanu qabanaa ma jirto. Maamul baa halkan ka jira, deegaankaa samaystay. Wixii uu qabanayo iyo wixii uu ku filan yahayna waxay la tahay cid weliba waa ogtahay oo cidina haddeer ka sheekayn mayso. Annaguse mar walba diyaar baan u nahay in aanu bulshada kala qayb qaadanno wixii ama tala ah ama waxqabada ama dadka wax u taraya.
Aad iyo aad. Laakiin xaqiiqada waxa weeye in guddidii 33da ahaa inta badan dadku waxay isweydiiyaan, maadaama guddidii 33da ahayd intii maamulka ka horreysay ay soo shaqeeyeen, guddidii weli ma shaqaysaa oo sideedii ma u midaysan yihiin, mise maamulkii markii la dhisay wuu baaba'ay guddidii 33da?
Maya, maya, wax baaba'ay ma jiro. Guddi baabi'i kartaba maaha. Marxaladii aanu soo marray ee ku bilaabanay kuna shaqaynay laguna guulaystay ilaa 25-kii Augosto ilaa iyo bishii Janawari bilowgeedii, waxaan leeyahay December xataa waa shaqaynaynay. Dagaalkaa bilowday 6dii February bilowday, laakiin ka horna waa waxaan leeyahay waa shaqaynaynay January iyo Decemberba waa shaqaynaynay. Iminkana way kulansan yihiinoo 24kii saacba mar kolley waa kala war helaa. Ma aha guddi wax burburay, wax kala tegay ma jiraan. Guddi burburiba kartana maba ahaba.
Sidii bayna u shaqeeyaan uguna taagan yihiin howlahoodii shaqo.
Sidii bay ugu taagan yihiin. Wax allaale wixii aan wax ka qaban karno ama naloo igmado, naloo diro ama taladeeda wax nala ka weydiiyo, diyaar baanu u nahay mar walba. Mar walbana waa wada joognaa. Goor walba markaan ugu yarnahay 10, 15, 14, 16 waa dhannahay, waa joognaa.
Waxyaabaha hadda idiin qorshaysan oo aad ku howla jirtaan inaad wax ka qabataan miyay jirtaa?
Maya, hadda waxaan tilmaamo aan idhahdo waxaasaanu ku faalla jirnaa ama waxaasaanu ka qabanaynaa ama waxaasaanu ku jirnaa ma jiraan. Waayo maamulka halka jira iyo inay isku qalloocdaan guddigu ma aanu rabno anagu. Horena uma aanaan rabin, mana aanaan cidhiidhsan. Maamul baa halka jira, wasaaradihiisa iyo de waxay la tahay hay'adihiisa kala duwan leh, isagaa gacanta iyo mas'uuliyadda iska leh. Annaga mas'uuliyad haddeerna saaran oo gaar ahaaneed iminkan aan joogno ma jiro. Cidda mas'uuliyaddu saaran tahay ama maamulka gacanta ku haysaana waa cidda haddeerba dee la ogyahay oo loo doortay oo loo diray, iyagaa ka shaqaynaya ila tahay.
Marka maamulka waad la shaqaysaan oo maamulkaad garab siisaan?
Waa la shaqaynaa dabcan, ha, waa la shaqaynaa, waa la shaqaynaa. Inkastoo aanan jeclayn inaanu wax ka sheegno, haddana sidii la rabay wax uma socdaan yeelkadeedii. Haddana de waa rajaynaya, wax fiican baan rajaynayna insha Allah inay bal hore u socdaan waa rajaynayna. Ilaa bishii sideedaad xukunkani waa jiray oo doorashaa la sameeyey 2 sano ka bacdiya, ilaa iyo iminkana de kolle waa la shaqaynayaa, waa saas wey hawshaas.
Intii aad shaqaynayseen oo howlihii mataqaanaa qaabeynta iyo xoreynta deegaanada reer Waqooyi Bari aad ku jirteen, dhacdooyin adiga xusuus gaara kugu reebay oo aad waqtiyadaa la kulantay ma jiraan?
Waa jiraanoo waxaa ka mid ah annagu guddi aan hub haysan Oo ciidan haysan, oo xafiis haysan, oo hooy gaar oo aanu ku shaqayna haysan baanu hayn. Waxaanu bilownay meel bannaan oo wax allaale wax ka jiraa haba yaraatee oo ka suuroobaya aanay jirin. Waxaanu midaynay ciidamo siyaasadooda iyo aragtidooda ay aad u kala fog tahay, aadna u kala duwan tahay, laakiin isku hayba. Kuwaana waanu midaynay, waxaanuna ku guulaysanay inaanu meel ka wada howlgelinno oo ay meel ka wada dhaqaaqaan, hal cadowna yeeshaan baanu ku guulaysanay. Waxaanu kaloo ku guulaysanay annagoo aan isdifaaci karin, hubaysnayn, ciidan gaara aanan haysan, inaanu haddana awooddii dadka midayno, iyagana aanu isku difaacno si aan cadowgu uga faa'iidaysan dayacnaantayada. Arrintaasi arrin guul weyn aanu ka gaadhnay oo Ilaahay nagu guuleeyay bay ahayd. Cadowgeena Ilaahay tala xumo iyo doqoniina Alla maskaxdooda ku riday. Hay.
Maasha Allah. Inta badan waxaa laydinku ammaanaa intii aad shaqada joogteen ama aad gacanta ku haysteen deegaanada reer Waqooyi Bari in waxyaabo muhiima ay idiin qabsoomeen. Adiga shakhsi ahaantaada waxaad is leedahay waqtigaas inaad qabataan bay ahayd oo ay idiin suuroobi weyday inaad qabataan ama aad ka shaqaysaan, ma jiraa?
May, wax kasta sidii loogu talagalay bay u socdeen, waayo dad tala wadaaga baanu ahayn, dad isku xidhan oo wax kasta ka wada tashada, waxna iska weydiiya baanu ahayn. Isma lihi, isma lihi, laakiin waxaa jiray waxyaabo nala ku lug qabanayo dad maaragtay ka xun annaga guulaha aanu ka gaadhnay ama guusha aanu dadka gaadhsiinay, dad obstacle ku ah oo aan jeclayn inaanu halkaa dhaafno, oo mar walba luqabasho iyo shir doceedo iyo mudmud fara badan nagu hayay oo haddeer halkan aanan ka sheegayn. Laakiin mar walba taladayadii midaysnayd iyo qabowgayagii iyo walaalowdayadii yaanu meeshii la rabay ku gaadhnay. Haddana laftirkeeda waxaan maamulka ka codsanaya, adeerow, xoog wax laguma wadi karo, xoog waxba laguma wadi, walaalow baa wax lagu wadi karaa. In la wada hadlo, la heshiiyo, saxaafadda iyo maamulku heshiiyaan, ciidamada iyo dadku heshiiyaan, haddii alla kule ciidamada iyo maamulku heshiiyaan, in ismaqal iyo wadatashi dhulka la dhigo, si buuxdana loo wada hadlo baa ka wanaagsan in miidiyaha wax laysu marmariyo.
Aad iyo aad.
Maamulkana uu diyaar u noqdo oo dhegaysto dadka iliidka dadka u ah, inuu dhegaysto taladooda ee aanu dhegaysan dhaliishooda qura. Daasit saasaan soo jeedinay. Waxyaabaha jirjira hadeer saxaafadda cabatin sharci daraa la sheegay, waxyaaba badan baa la sheegaya. Ciddii doontaa ama ha saxnaato ama ha qaldanaato, anigu waa ogahay hadda oo halkan maxkamad uga furi maayo, cadaaladna ugu sameeyo, laakiin waxaan leeyahay saxaafadda iyo maamulku ha heshiiyeen, dadkana ha laga daayo qaska iyo haddii la koro walaaqa ha laga daayo, saxaafadduna fudaydka ha joojiso, maamulkuna shuruucda iyo nidaamka loo dhigay waddanka ha ilaaliyo oo ha ku taagnaado.
Aad baa mahadsantay, guddoomiye. Hal su-aal oo dadka inta badani ay inta badan isweydiinayeen baa jirtay. Waxaa jirtay wasiiro deegaankan u dhashay, qeyr maamulka kasoo shaqeeyey ee maamulka Puntland laga magacaabay. Reer Waqooyi Bari intooda badan waxay ku dhaleecaynayeen wasiiradaas inay yihiin horgallo. Adiga aragtidaada, dadka halkaa loo magacaabay wasiirada ah maxay kaaga dhigan?
Aniga big deal uma arko waxaas. Qof meel looga yeedhay ama meel u shaqo tegay ama meel iska qabtay, anigu wax weyn uma arko. Waxaana wax weyn u arkaa maamul baa deegaankan iyo dalkan u leeyahay, statekan leeyahay. Maamulku inuu labada gacmood isugu geeyo siduu dadkan iyo dalkan wax ugu qaban lahaa, wixii uu haaban karo iyo wixii uu gaari karana uu shaqadoodii iyo wadadoodii u mari lahaa. Anuu qof meel iska aada, hal qof muxuu ka noqon karaa dadka mujtamaca intaa leeg, muxuu ka noqon karaa? Anuu wax big deal uma arko waxaas. Waxaa la iska hadalhayo oo kolley iska entertainment madadaala un baan isaga arkaa, wax weyn uma arko anigu.
Aad baa mahadsantahay, guddoomiye, waana kaaga mahad celinaynaa kulankaaga qiimaha badan.
Allah yaslam.